Asalaamu calaykum asxaabteyda. Maantay waa barnaamijkii xanta, karbaashka, tooshku ifinta, kadabageynta, fiirinta, ilaalinta heesihii labadii asbuucii lasoo dhaafay. Aniga barnaamijka kunciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe. Waa tahay gabadha la yidhaahdo hees ay soo saartay 9 maalmood 1 million. Aniga markaa idin dhahayay war dumarkii Soomaaliyeed waa isku tashteen, markaa idin dhahayay been ay iga maleynayseen. Bal u fiirso heestii Shaadi Sharaf, libaaxa leerka baanahay, qofta lagu loolamin baanahay, one week 1 million. Haboon heesteedii sidan ku jeclahay, one week 1 million. Isla hees kaloo ay qaadaysa, one week 1 million. Malyuun maanka 40 dooran qoraa, one week 1 million. Tan waa tanaa mid waxaasoo dhan waxaa kaaga sii daran in la tashtay. Heesahan waa heesihii, heestan waaba heesihii TikTok iga soo horbixi jiray. Markii heesta bilaabatay anoo la qaadanaya is arkay, macnaha waaba laisii xafisiye. Ardumarow idinka waa idin fahanay, waa idin
Qof kasta ugaskaara aniga hadduu.
Haye haye, waa ka saayay markaan ku leeyahay saasoo kale waay. Meeshaan waa la tashtay niyoo ragga madaxay naga qabsadeen la yidhi haddaanu dumarka Soomaaliyeed nahay. Kow dhaha groupaa la samaystay, gabar caan oo groupkaas ka maqan ma jirto. Heesta fanaanada markay soo baxdo, Shaadi Sharaf, Milyan Maanka, Haboon, dhac dhag lee soo siinay subaxii challenge-ga, saas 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 challenge-ga. Waa idinkugu hambalyeynaya dumarka Soomaaliyeed guusha aa gaarteen inaad ragga iska dhiciseen oo haddeer media idin kala xiran yahayna waa idinku taageersanaya. Weliba waxaa iga gadan fikradda ah heesta ayadoo draftiga ku jirto only me ayadoo ah aa dadka laga sii gadaano. Markay dadka TikTok la xifdisiiyo, reer TikTok aa dhac lasoo saaraa, 1 week 1 million. Waa iga gadan tahay falsafadaas, waa iga gadan tahay ku dhahay. Dumarka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo waa idin wataa. Waayahay.
In badan baby awada dhibtoonay.
Najma Nashaad iyo Qamar Suugaani baa hees soo qaaday. Alla Soomaalidu waxaan jecelaa ilaa waxay ogaayeen asbuucii hore in ninkii ahaa Cawaale Deyr in uu show iyo hees iyo moogta heestan jawaab miyaa, ereyan baa ku dhex jiro, dhagahadal maa ku jiro. Heestii 10 maalmood, 10 maalmood 1 million.
Miyaan dhinacaaga ka dhowrsan karaa xubnaha dhaqdhaqaaqa adaa ku
Qamar Suugaani iyo Najma Nashaad heestoodii ugu dambeysay ee qaaday ay wada qaadeen waa heestii dhehaysay kuwii igu maadsan, kuwii igu wiirsanayay hadda, kuwii igu maadsanayay haddaan u jawaabaya tii ahayd waay. Ne waxaa moodaa heestaas waqtigay ku aadanayd iyo heestan waqtiga ay ku aadan tahay in ay xaaladaha qaar inay iska shabahaan, laakiin iskuma sii dheeraanayo, waa waqtigii waayaha kulminayo waa kulley. Okay, intaas ma dhaafayo. Ninka la yiraahdo Qamar Suugaani iyo qofta la yiraahdo Najma Nashaad, haddaan afkayga been ka dhowro, waqti xaadirkan la joogo haddaysan ahayn shanta fanaan ee ugu fiican Soomaalida, waa saddexda fanaan top three, macnaha saddexda fanaan ee ugu fiican Soomaalida waqti xaadirkan, dhanka ragga iyo dhanka dumarkaba. Najma Nashaad iyo Qamar Suugaani, sharaf iyo karaamo waa idin salaamaya. Waayahay.
Dhawaysta naftaada adoo igu dheeri dharaariyo maal.
War Khaalid Kaamil oo xaggee kuu jabtay saaxiibkay Khaalid Kaamil? Ma aaminaysaan afar barnaamij oo ugu dambeeyey isaga iyo Warda heestii wada qaadayeen, asaga keligiis miduu qaadaya meel baa garoon jaallaha microphone soo lalaada uu ku heysayay asaga iyo Milyuun Maanka. Maanta afartii barnaamij oo kan kamid yahay ugu dambeeyey afartii baa ku jiray. War Khaalidoo qasnad baa kuu jaban.
Mid quran yahay caashaqu macnaha guud.
Abwaan ma inaa intaa qori ku qabatay waxaa ka dareersanaysaa macnaha intee kuu jabtay war intee ku maxaa, what a performance, war bandhigaaga waa la dhacsanahay.
Miisaanka noloshiyo midigtaydii baa tahay.
Khaalid Kaamil sanadkan 2022 waxaan u malaynayaa hadduusan fanaanka koobaad ahayn waa fanaanka labaad ee ugu hard worker, macnaha ugu shaqada badnaay buu ahaa. Inaa af last four macnaha program aan qabtay inaa kasoo muuqatay, that means waxay ka dhigan tahay labada bilood oo lasoo dhaafay ama 3 bilood oo lasoo dhaafay inaad ilaa shan heesood, afar heesood aa qaaday.
Qalbigaada, qalbigaada, qalbigaada mulkidayo.
Sidoo kale heesihii asbuucan ayagana sida aadka loo fiiriyey waxaa kamid ahaa heestii Cawaale Deyr. Inkastoo heestan kuma dheeraanayo, barnaamijka showgii Jigjiga ee Farxiifiska aan ka hadlayay aan mataqaana aan ku faahfaahiyey heestan. Hees xamaasadeeda wadata, jawigeeda wadata, kala kacsan, kaale iska arag ah bay ahayd.
Asbuuc qurux badan bay qaadatay, almost half million baa daawatay. Cawaaladeer waxaan leeyahay bandhig wanaagsan, comeback wanaagsan baa samaysay. Wadadaada saas usii hay, waxa waaye ha ka dhicin. Adi waxaan kaaga yaaba hal mar imaanaya, hal xabaaridaya waa iska seexanay, ha jiifanin. Bandhigaaga saas usii wadaan ku leeyahay. Heestaa markuma dheeraanaya, waa hees warbixinteeda ah haysaan. Asbuucii hore maxaa ku jirtay muuqaalkayga? Waataan dhahayay Qadra Silimo oo hees soo qaada daa aragtay, jawigaa jiro, jawigaa jiro, laaskama hordhaceyno. Waataan dhahayay isla asbuucii ku xigay barnaamijka maanta yaa idiin wadaa Hodan Cabdiraxmaan inta building.
Kama tegay haddahaygow awdaliyo soolawar.
Soomaali hore waxay u tiri walaagii la sheego walay ka jiree. Asbuucii hore Qadra Silimo, asbuucan Hodan Cabdiraxmaan ma iga haysaan? Weliba waxaa kaaga sii daran, aniga Hodan Cabdiraxmaan hees ay qaaday aan arko laandheernimo iidaaba ay ugu dambeysay 3.5 million, 4 million ku dhawaad waay. Waa soo rogaal celisay ayada iyo alfanaan Caamir Zaki, isaga naftirkiisa waayada waa maqnaa. Muuqaalka lasoo duubaa laakiinse iga gadnaa another level. Hataa maqli jirtay Hodan Cabdiraxmaan toos bay waxay usoo dhex istaagtay awoodda inkastoo muuqaalka heestii ugu muuqaal qurxooneed asbuucan ay dhiman tahay oon barnaamij kusoo gabagabeynayo, laakiin Hodan Cabdiraxmaan waa heestii labaad ee muuqaaladii asbuucan lasoo dhigay ugu muuqaal qurxooneed. Hodan Cabdiraxmaan iyo Caamir Zaki waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, guuleysta. Waxa waaye bandhig qurux badan, heestiina waana soo gaartay, jawigeedana waa aragnay, waa idinka haynaa. Waayahay Xasan Gantaal. Xasan Gantaal hees ee la kabtaro la kiciye, macnaha ee la kabtaro la kiciyey, qarashka adduunka la geliyey boort soo saaray. Xasan Gantaal aniga waxaa iigu dambeysay sida caadiga ah heestii saddexna ka tilmaaman, heestii ahayd tala aan ku sii 10 weeye jacaylku, adiga heestii saddexna ka tilmaaman ay ku jirtay. Niyo YouTube-kiisaan dabagalay, ninkii ila YouTube gooni ah uu samaystay waxaan u arki waayey. YouTube-kiisaan dabagalay, mise heesihiisu waa another level.
Saldhigiisu waa
Waryaa Xasan Gantaal muuqaalo uu heesihiisa ku duubay, shantii muuqaal ee ugu dambeysay xataa hal mar barnaamij ma ka samaysaa baa iga heesaa. Macnaha ninkaasi markaa arkay ar Xasan Gantaalo ugaaskayga raalli ah, raalli ah, YouTube-kaasaan ka arki jirin, meel waqal iyo meel aan raadin jiray, stuudiodaas wax ka barbaari jiray, raalli ah, raalli ah. Muuqaalkii ugu heesta ugu muuqaalka qurxooneyd asbuucan waa ninka la yihahdo Gantaal, cid ku qabsan karta ma jirto. The best performance of the week, macnaha of the macnaha last 10 days of the 2 weeks, macnaha Xasan Gantaal waa.
Sawirkan arkiyo.
Baayahay barnaamijkii aan ku eegayey heesihii labadii asbuuc ee lasoo dhaafay aadka u kacsanaa ee performancega waalan ku jiray, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aniga barnaamijka qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe. Ciao ciao.